Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada waraysi kooban oo aanu la yeelanay Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Maraykanka, gaar ahaana Columbus, Ohio, kana mid ahaa madax dhaqameedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii hogaaminaya kusoo dhaweeyey Washington DC. Xafladana si mug iyo miisaanle uga muuqday ayaa marka hore waxaan doonaynaa bal inuu faahfaahin naga siiyo dareenkiisa ku aadan masiibada dabkii ka kacay suuqa Waaheen iyo sida uu u arko ugaas ahaan iyo bal aragtidiisa gurmadka la wado ee loogu gargaarayo dadkii ku cayroobay masiibadaasi. Ugaas, kusoo dhowow marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman katiira. Allahuma salli wasalim wabaarik caleyh. Waa salaamayaa dhammaan bahda warbaahinta, warfaafinta Somaliland iyo baaha kaleba. Waxaan ugu salaamaya salaamta islaamka isaga madaxdaba iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirada kale ee mig iyo miisaankaba leh ee u hufan in dadkooga u shaqeeyaan iyo saddexda dhadhaarba waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka iyo saddexda xusbiba, xusbi qaranba, iyo shacabka sharafta iyo karaamada mudan ee gobta ee reer Somaliland. Aan u soo dego dulucda haggan hoose ee ah suuqan Waaheen. Suuqan Waaheen toddobaataniyadii, 70kii bar buu gubtay oo bacdayaashii ay gubteen. Waxaa la yidhi duhala baktiyo, dowlad baa jirtay. Dowlad ma jirine, waxaa jiray hal madaafi oo dabdamisa oo baabuur keliya oo ka yimid airportka ayaa la sugayey. Way bas beeshay. Rag baan maqlayay weliba mas-uuliyiina waaweyn lahaa waa la damiyey. Way bas beeshay iyadoo weliba dariiq loo mariyo, meel la mariyo, dadku aanay sidan saxmadan iyo rashkan imika faraha badan ayna u lahayn oo ay dad kooban ahaayeen dadka halkaa ku ganacsanayay oo ka marka 4 jibaar 10 jibaar loo eego aynay meesha meel ka gaadhayn. Way bas beeshay. Taa tamardaray iyo ayay ku baabaaday. Laakiin tan maantu maqaadiir rabbaaniya ahayd, quwad rabbaaniya ahayd oo Ilaahay qiyaasi karo. Meeshana markii horeba way miinaysnayd oo waayaradan iyo ay sharkadu la cararayaan ay waayarba waar ku talaalayaan iyo wadda la'aanta hadduu qofku shakhsigu maraya dumari in shakhsigaa dumaraya marayaaba uu maaragtay cidhiidhi ku maro oo raggu waxay doonaan bay jeeri karaane, cawradeen iyo dumarkeenu cidhiidhi ku maraan bay meeshaba ahayd. Meel aan la tallaabsan karayn bay ahayd oo aan tallaaba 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 tallaabay isku jireen, way iska soo horjeedeen. Dadkii dukaamada lahaa hadharkii ka horreeyey bay kareeyeen oo nin walba reerkiisiina halka soo fadhiiso daah u xidhay. Kuwo kaloo iyaguna kaaryoon la cararayaana meesha waa dhigteen oo dantu wado, duruufta wado. Meeshu sidaasay horta ma meenaysnayd oo meel khatara oo cabsi badan lahayd labay ahayd. Waxaana ay fiicnaad markii hore haddii la maqlayo dadka maqaadiirta ilaaba ahayee oo dowladda la maqlayo oo hay-addan dowladda hoose oo iyadu waxaa inta badan shaqo ku leh oo cashuur ka gurta la maqlayo oo dariiqada la banaynayo oo madaafiga la maqlayo oo weliba ninaanu saaxiibna oo isku ciyaartoy ahayn uu madax ka yahay oo dadkii dee Yaxyaa waddanigii hore ahaa ee maaragtay aan reer Hargeysiis jeclaa wada aan kuwa aan wada ahayn, Axmed Sawaaxili, Axmed Xuseen, Axmed Xasan, Axmed Xasan Sawaaxili, isaguna uu ka sheegay dhowr jeer, uu yidhi: "War madaafigu meelaanu marna ma hayno, oo haddii dab reer qabsado meelaanu marna ma hayno, oo dariiqada hala banneeyo." Horta masaa'ibtaasi inaan wax ku qaadanno rabbaaniga waxba lanagu tusayey, si walba ha u dhacdo oo meeshuu Ilaahay ka keenay dabka Ilaahun baa garan kara. Inagu ummadduna waa ummad aad iyo aad u iimaan qabow oo iimaankoogu fooqa yahay oo qadarka Ilaahay rumaysan oo hantida hanti ka badanna Ilaahay siin doono, tii ka gubatayna Ilaahay u cawadi doono. Laakiin waxaanu ognahay dowlad fiicanna inay haysato maanta oo u soo dhintay waddankan oo u soo balanbalay oo weliba ragga maanta hormoodkii ka ahay raggii dhiigga u soo cabay ahaayeen inay wax ka qaban karaan. Maayar khayr qaba oo Ilaahay ha barakeeye, mustaqbal leh oo ummaddiisa karaamiyo sharaf ku lehna waddanka waa joogaa. Insha Allah mustaqbalna wuxuu noqon doonaa Madaxweyne mustaqbal buu noqon doonaa waqtigu Ilaahay ku simo. Ilaahayna ishii cawridaba ha ka ilaaliyo. Oo runtii la rabay in laysku dhufto oo suuqaasaa la siyaasadeynayay oo siyaasadi ku jirtay, loomana baahnayn maanta. Laakiin maanta suuqii waxa weeyaan suuq ka fiican baa abuurmi doona oo la dhisi doonaa, oo injineero iyo naqshado iyo maaragtay iyo dariiqo fiican oo laga baneeyo iyo fooqaq weliba maaragtay subermarketyo laysku korkoraa loo samayn doonaa, oo dadka xataa karyoonahu meesha marayaan iyo dadku xiibsanayaan meesha marayaan ayaa loo samayn doonaa, oo waxaa loo rakibi doonaa layrarkii iyo biyihii iyo debdemiskiiyo iyagana meel looga samayn doona insha Allah. Kolleyba raja fiican baa la leeyahay. Waxaanay noqon doontaa insha Allah suuqaasi sheekadiisu badatay suuqa ugu qurux badan Afrika inuu noqdaan Ilaahay ka rajo weynahay. Suuqa weliba adduumada kalena in la tartamaan baan ka ayaan Ilaahay ka baryaa. Waa maskax fiican iyo caqli miican fiican iyo talo fiican buu Ilaahay Somalilanderka siiyey iyo isku kalsooni. Intaasaan kaga baxay suuqaasi inuu qurux badnaan doono. Ciddii Ilaahay ku simoba ku simeeya, inta doontaba ha qaadatee, wakhti yarna inay qaadataan Ilahay ku rajo weynahay. Kaasaan taa kaga baxayaa. Laakiin la siyaasadeeyo maanta uma joogno, maanta looma joogo. Maanta waxaa loo joogaa in meel la wada jeesto, sidaa uu Cabdikariin sheegay, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan uu sheegay, Ilaahay ha liibaaneeye, waa reer Liibaan buu ka soo jeedaaye. Uu sheegay, uu yidhi madaxweynahan uga dambaynaynaa. Dadku waa inay uga dambeeyaan madaxdooda oo madaxda looga dambeeya, markaasay madaxda wax qaban karaan. Waxaanan arkaa madax marka halkan yimaadeen Maraykanka, rag raga oo insha Allah aan anigu arkay oo dood la galay oo dood siyaasadeed lala galay, weliba nimankii Maraykanka ka wakiilka ahaa oo dood furan lala galay, oo aqoon-yahankii halkan joogay, brofesoradii iyo dakaatiirtiiba la galeen, niman aqoon-yahana la socdeen, niman siyaasiyiinna la socdeen, tijaarteennini iyo labeenteenina la socotay, oo si fiican la wada hadlay 8dii subaxnimo ilaa 6dii galabnimo loo isku jafaayey. Markii dambena xafladdii madaxweynaha lagu qaabilay hudheelka Washington, Shirton I mean, kii horena waxa weyn Hilton buu ahaa. Marka labadaa fadhi oo la galay oo ilaa dhowr iyo 20 saacadood ahaa oo isku bixis ahaa ayay ummaddaasi u soo joogtay oo la isku dooday. Marka in waddanku meel fiican buu u socdaa, codkana waan dheerdheeriyona soo kala gooye ma jecli. Meel fiican buu u socdaa, in laysgarab taago oo laysilaashado oo nabadda lagala shaqeeyo oo wanaagga lagala shaqeeyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahayna waa inagu gargaaraya. Intaasaan kaga baxayaa. Suuqa Waaheen mid ka qurux badan oo ka khayr badan buu Ilaahay la kulmi doonaa, iyagana dheeftii dheef ka badan buu Ilaahay la kulmi doonaa. Dadkaa dooxa maanta fadhiyana halaga meelaha loo sameeyo. Waa daadku maruu iman doona, Ilaah baa og. Laba col baa jira, waa dabka cas iyo dabka madow. Marka dabka cas buu ka mid yahay dooxuna, dabka madow buu ka mid yahay. Marka iyo dabka madow iyo dabka cas baa ayaa laga ducaystaa. Labadaaba Ilaahay mar dambe naguma sallidi doono insha Allah. Khayrna waad rajinaya. Somaliland meel kastoo joogtana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane Ugaas, waxaa kaloo aad faahfaahin naga siisaa bal dadaalka aad wadaan iyo sida hawshu u socoto. Sideed u aragtaa qaadhaan ururinta wakhtigan lagu jiro xagga gudaha iyo dibaddaba ka socota? Sideese idinku aad isku abaabusheen?
Runtii reer Minnesota haddana Maraykan nahay waa arkayay, dadaal fiican bay sameeyeen oo ay ka muuqdeen rag dee muddo kara iyo idaaradihii masaajidada iyo jaaliyad Somaliland bay ka mid ahaayeen iyo wasiiro hore. Halkan aanu joognay Columbusna maantaaba loo ballansanaaba oo warka laigu siiyey oo loo ballansanaa in maaragtay dee meel qada lagu sameeyo. Masaajidadiina waa lala hadlay, maalqabeenadii iyagoo bisinesyada lahaa ama yaraadaan haba weynaadaane, iyagana waa lala ballamay oo lala hadlay, waana ogolaadeen, oo iskugu jira Somalilandarki iyo Soomaalidii kaleba. Marka Soomaali meel kastoo joogtaba maanta way isku wada hiilinaysaa, oo maradaan dibadda joogno waa la isku wada hiilinaya. Marka iyaguna meel fiican bay wax marinayaan, warkana waad heli doontaan insha Allah. Reer Columbusna kolleyba waxa weeyaan warkoogana waa insha Allah way idiisoo gudbin doonaan haddii Ilaahay idhaa. War farxad lena waa ii sheegeen oo aad iyo aad rajo fiican u leh. Marka waxaan filayaa dee kolleyba in khayr badani waddanka ku soo hoyan doono. Taasa intaa kaga baxaya. Kolleyba I mean, Maraykanka intaan ka warhaya waa intaas. Kolleyba hay'adaha kale iyo maaragtay idaaradaha kalena way soo warrami doonaan. Kolleyba dee way joogaan dad muddo kale oo meesha joogaana, way soo warrami doonaan insha Allah. Marka khayr badan baa jira, khayr badan baa jira. Abshiro baad leeyahay, abshiro. Somaliland hore u soconaysaa insha Allah. Way socotay, way dhaqaaqday, wayna socon doontaa insha Allah. Wixii lagu yaqaanay dee reer Somalilandna Dee waa caadi ahayd in laysku gurmado oo layskaalmaysto oo wax laystaro, weligeed ba ku soo caanamaashay, tii un baa socon doonta insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi, waxaad aqoon dheer oo taariikha u leedahay magaalada Hargeysa, gaar ahaana suuqa Waaheen oo sida igu maqaalo ah dhowr iyo toddobaatankii uu dab kan oo kale qabsaday. Sidee arrintaasi berigaa looga soo kabtay? Maxayse tahay fariintaad u dirayso golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa uu hogaaminayo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ku mashquulsan hawshan iyo sidii wax looga qaban lahaa?
Adeer Cabdiraxmaanow, runtii suuqan Waaheen 70kiiba margubtay. Halkan horena waa ku soo sheegay, waa laga soo kabmay, wax gaadhayba kanna waa laga kabmayaa. Maayar kartideedii leh oo dam jadiida oo firfircoon oo aan Ilaahay uga baryo inuu noqdo madaxda madaxweynaha mustaqbalka inuu noqdo 5ta sano maalin shanta dambe ayaan Ilaahay uga baryayaa. Tan inta uu hayo hawshan uu hayana Hargeysana waxa weeyaan in wax lagala qabtaa fiican, waayo maayarka caynkaasa iyo madaxweynaheeda ay isla heleen maanta, isla heshay Somaliland, cid uga habboon baanu hadda garan maayo. Suuqa quruxdiisa iyo hanaankiisa iyo dhismihiisaba. Laakiin midun baan kula dardaarmayaa dhalinyartan diasparaha Somalilanderka ee joogta dibadda. Waar waxaan odhan lahaa maayarka ha furo sanduuq u khaasa diasparaha Somalilanderka ee dibadda joogta, ama North America joogta ama Yurub joogta, sanduuq khaasa ha u furo. Waayo waxaa jiray diasparaha jooga Eritrea, iyagaa Asmaro dhisay oo muraayad midho ka wada dhigay oo laamiyadii sameeyey oo instructorkii oo dhan sameeyey oo kahrabadii hoosta mariyey oo biyihii iyo wixii maaragtay majaarigii socon jiray ee daad kusoo rogmanayay hoosta mariyey oo wax walba hoosta mariyey. Marka waxaan odhan lahaa, war diasparaha meesha joogee dibadda joogow, maayarka la xidhiidha, toos ula xidhiidha, maayarkuna sanduuq ha u sameeyo. Iyagay magac u tahay oo caasimad walba iyo magaalo walba diasparaha jooga ha dhisaan. Hadday yihiin kuwa Togdheer, Togdheer ha dhisaan. Hadday yihiin kuwii Hargeysa, kuwii Hargeysa ha dhisaan. Kuwa Berbera, Berbera ha dhisaan. Kuwa Boorame, Boorama ha dhisaan. Jaaliyadihii dibadda joogay ha muujiso oo maayaradii iyo dowladdii aan lagu halayne, waddanka waxbay ku leeyihin oo quruxdiisay rabaane, ha ka qayb qaataan, hana la xidhaan maayarada. Siiba maayarkan maayarada toos ha ula xidhiidhaan, isaguna sanduuq khaasa waanu u sameeyaa diasparaha dibadda jooga oo ay ku shubaan oo accountkaasi baan isagana ka codsanaya Cabdiraxmaan ninkan adeerku ay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, isaguna diasparaha sanduuq khaasa ha u sameeyo, diasporahuna ha ku shubaan, halkaa ku shubaan, waddankooga wax ka qayb qaataan. Awalba way dhisi jireen oo way kala qayb qaadi jireen, dee guri buu dhisan jiray, laakiin maanta in waddankii dib loo dhiso ayaa loo baahan yahay. Marka inay maayarka gacan siiyaan baa loo baahan yahay, gacan hiil iyo hooba in la siiyaa loo baahan yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Mudane Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi, waxaad hormood ka ahayd soo dhoweyntii wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yimi waddanka Maraykanka, waxaanad ahayd madax dhaqameedka keliya ee halkaasi ku matelayey, runtii kana dhex muuqday xafladdii. Maxaa idinka baxay imaatinka wafdiga madaxweynaha iyo jaaliyadihiina iyo kulanka halkaad ku yeelateen? Maxaad ummadda ka xasuusin kartaa?
Bismillaah. Wallaahi markii horeba, Cabdiraxmaan, oo imaatinkoogaasi aad iyo aad buu loogu baahnaa. Wuxuu furay indhuhu dadka u furay, dariiq buu furay, kalsooni weyn buu ayuu Somalilanderka siiyey wafdigii yimid oo hogaaminayay madaxweynuhu. Horena waa ugu duceeyey, iminkana waa ugu duceynaya isagii wafdigii iyo wasiiradii mugta lahaaba. Waxaa la socday wasiiro aad iyo aad u qiimo badan, waxaa la socday aqoon-yahan, waxaa la socday tijaarteenii, maalqabeenadeenii waddanka aan ku dhaadanay baa iyaguna la socday. Marka horena waan uga warramay, halkan dood badan baa la galay oo 8dii subaxnimo waxaa la taabto cad ayaanu isla aragnay oo lagu wada hadlay oo aan qarsoodi ahayn, oo doodii 8dii la galay ee lagu galay Hilton, 6dii galabnimaa laga tegey, tii kale 6dii galabnimaa laga baxay. Xaggii khudbadda madaxweynaha haddan loo wareegay oo Sheraton iyadoo ahayd. Marka iyadana wax laga soo baxay 1dii habeenimo.
Marka min 8dii subaxnimo ilaa 1dii habeenimo dadku saasay u helaayeen. Inta gashay in leegna dibadday taagnayd oo way ka buuxsantay meeshu, iyadoo weliba meel qaad weyn ahayd tan dambe. Marka waxa weeyaan dee wax mugdiye meesha kuma jirin. Nimankaasi Ilaahay khayra siiyee, wasiir daakhiligaa la socday, Allah karaameeyo, wasiirka tijaaradda la socday, waxaa la socday wasiirkii warfaafinta, waxaa kaloo la socday tijaartii iyo aqoon-yahan doctor leh iyo profesora la socday. Waxaa kaloo la socday, waxaa runtii isaguna mudan oo inaan la halmaamin mudan oo isaguna baaltaab ka qaatay, Safiir Bashiir Goth oonu saaxiib lilahi saaxiib khaasa nahay, oo isaguna hawsha aad iyo aad nimanka gaaladuna ay ammaanayeen, caddaanku ay Kongareska iyo ka wakiilka ay ammaanayeen kaalintuu ciyaaray. Dee waxay samaysay in la eego oo arrintooda la eego. Waxaana markaad iib geenayso waa in waxaad iib geenaysaa ama ha la gato ama yaa la gadane, waa in horta xoolahaaga iib geysaa. Xoolihii way iib geeyeen qadiyaddii Somaliland. Ciddii ay mugdi ka saaran tahay waxay la xidhiiri doonaan dee ciddii diyaasbarihii Maraykanka joogay ee meeshaa joogay. Waxay ka farxisay Somalilandarkii dibadda joogay, kuwii xataa aan madaxweynaha la kulmin ee meeshu ka buuxsantay albaabka kula kulmay, iyagoo inta ku jirta in leegay tahay, isaguna la qabay dareenkooga, iyagana way ka farxisay oo doodii subaxii bay ka wada qayb galeen dadku. Marka arrimahaasi arrimo mugdi ku jira ma aha. Waxa weeyaan ictiraafka Ilaah baa haya. Inagu se inaanu ictiraafsan nahay oo aynu weliba baroodhnimaday u hadlayeen ee ula hadlayeen dowladda. Axaddiina waxay u wareegeen iyo waxay tageen New York oo UN la fadhiyeen. Marka howlahaasi guul weyn bay keeneen. Waad ogtihiinoo dee kuwan wax ka sugayna la rabay inaan wada hadalna waa kuwa maanta isku haysta madaxtooyada, laakiin inagu isma haysanno, dad isqaqabsadana manihin. Iyagana Ilahay baan u barinaa Ilahay inuu ka qaboojiyo dhibkooga iyo masiibadooda. Inagana waxaanu Ilaahay ka barinaa Ilaahay inuu boggana barcad isku keen mariyo. Koleba siyaasiyiin yaroo guxguxayaa jira, laakiin way iska dhammaan doontaa. Waxaan de waxa lagu soo caanamaalay Somaliland isku tanaasil iyo, laakiin kolley iyo kolleyba arrinta meeshaa taalay waxay ahayd arrin aada u qurux badan oo dadkii meesha yimid ee gobollada ka yimid ee isteydyada ka yimid ee diyaaradaha u soo raacay qaab baabuur soo raacay bay jiraan, ay ku farxeen. Idina waa ku faraxdeen, waanad ilaaliseen nabadgelyadiisa. Oo dee caadi maaha qofka marka maaragtay uu White Houseka maaragtay dee uu qadiyadiisa soo dhex dhigo, dad badan baa ka xumaanaya oo cadowga. Si fiican baad idinkuna u soo dhaweyseen una ilaaliseen nabadgelyadiisa madaxweynaha. Had iyo jeerna madaxda nabadgelyadooda ilaaliya oo isilaashada shacabka. Intaasaan farayaa karaamada iyo sharafka iga mudan ee Somaliland ee gobtaana intaasaan farayaa. Marka de wax weyn baa la qabtay, waxaan soo koobi kara maaha, waa iska tataacaya caawa haddaan hadlo. Khayr baana ku rajeynaya, idin rajeynaya dhammaantiinba.
Mudane Ugaase, waa maxay gebagabada fariintaad u dirayso qurbajoogga reer Somaliland, haddii ay tahay kuwa Maraykanka, kuwa waddamada kale ee caalamka, sida ay uga qayb qaadan lahaayeen qaadhaan ururinta? Maxayse tahay fariinta aad u dirayso xisbiyada qaranka iyo shacabka reer Somaliland sidii arrintan gurmud looga muujin lahaa, si bulshada tabaalaysan ee dhaqaalahoodii gubtay ay uga soo kaban lahaayeen?
Waxaan farayaa dabcan kolleyba xusbiyada, waxaan farayaa inay wixii siyaasadda dib u dhigtaan oo wixii dhacay ee maqaadiirta rabbaanigaa sidii loo soo Ilaah baa cawaday, sidii ay kaalin uga geysan lahaayeen ee wadajir uga geysan lahaayeen ee dowladdooda u garabsan lahaayeen ee shacabka u garabsan wuxuu ku qaban lahaayeen inay ka fikiraan oo ay ku shaqeeyaan baa ka shaqeeyaan. Arrintaas ayaa iyagaan farayaa oy siyaasadda dib u dhigtaan. Siyaasadda waqti bay leedahay, inay dib u dhigtaan. Maanta gurmad baa jira, gurmadkaana ka qayb qaataan baa ayaa la habboon iyaga. Shacabkan Somalilandarkana waxaan leeyahay, ummad dowlad idii heelan baad maanta haysataan, shacab yahow, oo adduunkiina qayladiinii gaadhsiisay oo dhibtiinii adduunka oo dhan buu gaadhay, oo dhibaatadaa maanta ku dhacday waa ahayn wataa adduunka oo dhan meel baa ka gaadhay ee guri walba laga sheekaysanayo. Dad kartilena waa tihiin, dad iimaan qabana waa tihiin. U sabra dowladdiina iyo u sabra oo u dhabar adeega oo si walba ugu dhabar adeegayseen quruxda waddankiina iyo nadaafadda waddankiina waxay ku jirtana Ka qayb qaata oo hadiidina dariiqada loo banaynaya, hadiidina waxba ku waayimaysaan. Nabadiina iyo seefkiina ku xidhan, nabadgelyadiina ku xidhan. Meel fiicanood wax ku iibsataan oo idaan ka cabsanayn hadduu dabdhaco qofkaasi markiiba la baktiin karo ama loo soo gargaari karo ayaa idigu xidhan. Waxaa la doonayana nabadgelyada ka horeysa, shilinka nabadgelyada ka horeysa, adduunku nabadgelyada ka horreysayaan wax walba. Marka dowladdu waxaa idinkula talisana hadiidina, haddii dowladda hoose tahay iyo dee central governmentkaba hadday tahayba, hadiidina. Wasaaradda dakhiliyadana la shaqeeya, amnigana kala shaqeeya, idinkuna iskawada garabsada sidaa walba isku garabsanayseenoo dee ilaashada waddankiinan, ilaashada quruxdiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa ilaashada. Intaasaan shacabka farayaa. Diasporaha dibaddana dee waxaan leeyahay, dee way arkaan rag badan oo caqli badan oo maskax badan oo aqoon badan baa dibadda joogta. Dee waddanku u baahan yahy, waddanku u baahan yahy, waddanku u baahan yahy. Horena waan uga soo hadlay, hala xidhaan maayarka, hala xidhinaan oo maayarkuna sanduuq ha u sameeyo, ha noo sameeyo. Haddaan diaspora nahay, wixii lagu shubi karo lagu shubayaa. Waddanka quruxdiisana ka qayb qaadanaa fiican, hadday laamiya tahay, hadday dee wax walba tahay, hadday leer tahay, hadday karaba tahay, haddii biyo xir tahay, in laga qayb qaato ayaa fiican. Culmo fiicanna Ilaahay waddanka waa u dhaliyey oo mashaayikha oo diintoodu dee diintooda Ilaahay soo dejiyana haysta oo aan dhibaato u geysanayn waddankana Ilaahay waa siiyey. Waad arkaysaa masaajidada marka tagto. Markaa koleyba wax lagu farxa ayaan ku arkaa Somaliland. Dhowr jeeron tegey, haddana bisha shanaad waaba tegayaaba haddii Ilahay idhaa oo Ilaahay nafta ii daayo. Dee waxaan leeyahay halala shaqeeya, halala shaqeeya. Haddaynu diaspora nahay, halala shaqeeyo, waddankeena wax lagu celiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa shacabka Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Axmed Saylici, wasiirada, baarlamaanka, golaha guurtiga, shacabka, saddex xusbi qaran, intaba waan salaamaya. Dhammaantoodba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Ramadaan kariim baad leeyahay. Ibraanka barakadeedana hayna siiyo, khayrkeedana hayna siiyo. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheerna iyo camal suubanna Ilaahay haynagu manaysto. Ictiraaf kanuu gacanteena ku jiraaye, gacanteena aynu ka bixin, gacanteena aynu ka bixin. Dhinaca bini'aadam ku jirto ku jiraa, Ilaahayna waa nagu gargaarayaa. Janeefo yar bay noqonaysaa meeshu, Hong Kongna way noqon kartaa, mandaqa tijaariya noqonaysaa insha Allah billahi kariim. Abshiru baan leeyahay, abshiru. Ilaahay ciddu ku simo. Dhalinyartana waxaan leeyahay mustaqbalka waddankiina wuxuu ku xigay waddankiina qurux badan, ilaashada waddankiina, nabadgelyadiisa ilaashada, dowladda la shaqeeya, wasaaradda dakhliga la shaqeeya oo amniga la shaqeeya oo waddankiina ilaashada. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaad umahadsantay. Kaasi waxa uu ahaa Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi oo ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaana Columbus, Ohio, oo wareysi kooban aanu kala yeelanay dhacdadii gubashada suuqa Waaheen iyo gurmadka loogu jiro. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi.
Adeer, idinkaa mudan, bahda warfaafintii dhammaantiinba idinkaa mudan. Khayr iyo barwaaqi iyo bashbash baan ayaan Ilaahay u rajeynaya Somaliland Ilaahay iyo Soomaalida kaleba khayr baan u rajeynayaa iyo mudda Nabi.